Marka hore godoloolo badan baa jiray 2021-kii. Waxaan oran karayaa godolooladii bay soo buuxiyeen, ciyaartoy badan bay keeneen. Soo maad garan ciyaartoyda dee baahida ay u qabaan oo dhan iyo wax walbaba dee.
Waay, sanadka maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa sanadkan Ilaahay idinka insha Allah inay sanadkan hadduu Ilaahay la labaysan doonaan insha Allah, koobo badanna qaadi doonaan. Haddii la oran lahaa maxaad kula talin lahayd, waxaan kula talin lahaa in garsoorka la tayeeyo, aaladda VAR-tana la keeno. Labadaa waxaan oran lahaa dee Messi.
Waayo, waxyaabuu kaga fiicay Ronaldo?
Waxyaabuhu kaga fiican yahay, nina waa talent, nina waa dadaal.
Waxaa jira laba ciyaartooy oo aan inta badan ciyaartooyada aan weydiino, waa Messi iyo Ronaldo. Bal labadaa keebaad odhan kartaa waa kii ugu fiicnaayay kubadda cagta soo maray oo inta badan ay dadku ku murmaan?
Labadaa waxaan oran lahaa dee Messi.
Waayo, waxyaabuu kaga fiicay Ronaldo?
Waxyaabuhu kaga fiican yahay, nina waa talent, nina waa dadaal. Ya intaasoo qudhaataa dee wax la dhigaa maana jirin dee. Ya dee wakaa.
Bal Ronaldo ciyaarihiisa ma daawata amba marka daawanaysid maxaa la is odhan karaa wuu ku liita maadaamaad kasoo horjeedid?
Dribbling oo kale iyo wuu ku liitaa, farsamadoo kale iyo ma jirto dee. Marka Messi waxaa la oran karayaa hadday assistant tahay iyo hadday tahay farsamada kaleba dee Messi baa ayaa ka fiican.
Haddana intaa ka imanan kusoo noqono ciyaaraha dalka. Kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda xilli ciyaareedkii cusbaa baa dhowaan bilaabmay sida xidhiidhku sheegeen. Maaliyaddu waxay kusoo guuleysatay xilli ciyaareedkii dhammaaday horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Koobka xidhiidhkana final bay tagto, dowladda hoose aad ka qaaday. Koobkii Champions League-na meel fiican bay gaadhay. Bal maaliyadda maxaa la isbeddelka ku dhici karaa, maxay xilli ciyaareedka soo socda?
Ciyaareedka soo socda mise?
Kan soo socda iminka bilaabmaya iyo kii hore maxay kaga duwanaa?
Waxay ku kala duwan yihiin dee waxaan oran karayaa macalimiinta tiimka dee oo ugu horeeya Macalin Iidaan iyo Macalin Aamiin iyo guddoomiyaha tiimka ayaan oran karayaa boosaskii iyagu ay u arkayeen, waayo iyagaa dee meel madaxa ka taabto, meel madaxa laga taabto sareysa ma jirto. Waxaan oran karayaa godolooladii tiimka ayay soo buuxiyeen. Marka hore godoloolo badan baa jiray 2021-kii. Waxaan oran karayaa godolooladii bay soo buuxiyeen, ciyaartoy badan bay keeneen. Soo maad garan ciyaartoyda dee baahida ay u qabaan oo dhan iyo wax walbaba dee.
Waay, sanadka maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa sanadkan Ilaahay idinka insha Allah inay sanadkan hadduu Ilaahay la labaysan doonaan insha Allah, koobo badanna qaadi doonaan.
Oo ay jebin doonaan Goodir oo hore ugu guuleystay laba jeer isku xig.
Insha Allah.
Way, haddana intaa kaga imano xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, saddex xilli ciyaareed isku xiga ayay dhigeen horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena gobolladana way ka dhigeen koobo kaloo xidhiidhka haddii noqotay, haddii championka noqotaba way dhigeen. Bal Cabdixakiim Maandeeqaan, maxaad tala ahaan kusoo kordhin lahayd, aad odhan lahayd xilli ciyaareedkii dhammaaday kan ha kaga duwanaado fikradaada amba fariinta xagga ugu diraysaa maxay tahay?
Waa su-aal fiican. Xiriirka anigu waxaan halkan uga dari lahaa horta dee shaqo fiican bay qabteen, way ku ammaanan yihiin oo intaas dhowr iyo soddonkaas sane ee Somaliland jirtay aan la qaban. Haddii la oran lahaa maxaad kula talin lahayd, waxaan kula talin lahaa in garsoorka la tayeeyo, aaladda VAR-tana la keeno. Intaasaan kula talin lahaa.